Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan xuska 15-ka Abriil, maalinta dhirbeerista qaranka Somaliland, ayaa wasaaradda deegaanka gobolka Saraar waxay si weyn ugu diyaargarowday xuska maalinta qaran. Isuduwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Saraar, Cabdikariin Siciid Cawad Marayare, iyo shaqaalaha wasaaraddaasi oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhirbeerista wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa sheegay inay diyaariyeen dhir loogu talagalay in laga beero deegaanada gobolka Saraar. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Saraar ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan dhirta, sidoo kalena ay beeraan, iyagoo bulshadana u diray fariimo wacyigelin oo ku saabsan faa'iidada ay leedahay dhirbeeristu.
Dee saaka waa 11-kii bishii afraad. Kolley wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar waxay qabanaysaa wacyigelintii ay dadka ku wacyigelinayso maalinta 15-ka Abriil ee dhirbeerista. Waanu haynaa gobolka Saraar wixii ay dhir beeri lahayd. Cid kasta oo wax beeraysa ama jecel inay wax beerto, waxaanu jecel lahay inay dhirta soo doonatoon qaataan oo ay beeraan oo ay dhirtaa waxa weeyaan dee ka faa'iidaystaan. Dhirtana dee la beero. Dee beerista dhirtuna waynu aragnay, guriga geed kale iyo gurigan geedka lahayni dee kala qiimay leeyihiinoo guriga geedka lihi dee qiimo gaaruu leeyahy, gurigan geedka lahayna dee waa lama laysma hortaagi karo. Taa horta dee dadka waxaan ku wacyigelinaynaa in dhirta la beero oo dhirta la qaato. Dhir maanta aynugu filanina way taallaa.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Saraar waxay u diyaar garoobaysaa maalintii dhirbeerista qaranka ee 15-ka Abril, iyadoo ay dhirtii diyaar taho. Halkan saa aragtaan ba ay diyaar ku tahay xaruntii dhirta lagu diyaarin jiray, lagu beeri jiray. Shaqaduna ay habeen iyo maalinba ka socoto. Dee heegankaasun baanu wadanahay, insha Allah biidbilaahi kariim. Waxaanu bulshada gobolka Saraarna ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan dhirbeerista, oo geedka intay naga qaadaan aanay qallajini, ay ku tabcaan iyaguna, insha Allah biidbilaahi kariim. Saas siduu sheegay, waxaanu leenahay dee ka daaya dhirta dibindaabyada. Geedku aad jaraysaan mar wuxuu keenayaa man, mar xaab buu keenayaa, mar caleen buu keenayaa. Marka aa wada goysaanna mar baa la wada daaqayaa, geedkiina meesha wuu ka baxaya. Marka idinku qudhinu isla xisaabtaba oo isfekera baan leeyahay, oo ka daaya dhirta garaacidda iyo goynta iyo dibindaab.
Raxiim. Maanta ay bishu tahay 11-kii Abriil, subax Sabti ah, waxaanu halkan wacyigelin uga diraynaa bulshada weynta ku dhaqan gobolka Saraar iyo nawaaxigeeda, annagoo wacyigelin tii aan horeba u wadnay maantana aanu ku dhiirigelinayno, maadaama ay nagu soo dhowdahay maalintii loo asteeyey xuska dhirbeeridda qaranka 15-ka Abriil. Waxaan leeyahay bulshada Caynaba ku dhaqan iyo degmooyinka kale gobolka Saraarba in ay dhirta dhirbeeridda dardargeliyaan beeriddeeda, dhirta wada ilaalino oo aynu isku wacyigelino dhirtu inay nolosheenna tahay. Nabaad guurka, waxyaalaha isbeddelka cimilada keenaan ay ka mid tahay dhir la'aantu iyo meelaha dhirta laga xaalufo. Marka inaynu dhirta beeranno oo aynu maalintaa u diyaargarowno oo aynu wacyigelin badan aad nagala qayb qaataan sinu horeba u wadnay ilaalinta duurjoogta iyo deegaankaba. Marka annagoo mas-uuliyiintii gobolka Saraar ee isbedel wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba fariinta idinku diraynaa inaynu maalintaa wada diyaargarowno, dhinacna aynu iskaga qabsanno iyo gacmahaba ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Reer guuraagana waxaan leenahay, war aynu ilaashano deegaanka oo aynu ka dayno xaalufinta deegaanka iyo dibindaaminta duurjoogta aynu ku hayno ku haysaan. Qaar ka mid ah dadku ma wada xumee, inteena sufahaada ah ee ama maangaabka ah ee aan garanayn waxaynu ku nool yihiin, geedkan ay jarayaan baahiimtooda waxa ku nool mayeedhaanka ay wataan ee xooluhu ugu horeeyaan. Bulshada iyo dadka ku nool deegaanka ku nool, haddii la waayo dhir, nolol lama hayo. Marka waxaan leeyahay qolada reer guuraaga, aan duurjoogta wada ilaalino, deegaanka wada ilaalino, ka dayno muxuu ahaayey samayntan seelaha ama deegaamaan deegaansiga aan munaasib ku ahayn.